Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa qoraal u soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka. Waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka. Qoraalkan ayaa waxa uu qornaa sidan: 5 sanno oo Muuse Biixi xukumayey Somaliland, waxaa dhacay khaladaadkii siyaasadeed abid ugu waaweynaa iyo cadaalad daradii ugu baahsaneed. Waxa uu qaatay go'aamo dhabarka ka jebiyey wixii 30 sanno lasoo dhisiiyey, waxaana si aan hore u dhicin loo toogtay rayid aan hubaysnayn oo Laascaanood, Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo si nabadgelyo ah madaxweynaha uga codsanayey inuu shuruucda dalka dhowro iyo inuu waajibaadkiisa qaran guto. Waxaa saldhigyada bilayska dhexdooda lagu kala abtiriyey dhalinyaro dembiga keliya ee loo haystayna ahaa inay sharci darrada diideen, waana taas dhashay inankii yaraa ee shalay ee mas'uuliyiinta qaranku xabsiyada ku dhex weydiinayeen qolada uu yahay inuu su'aalo iska weydiiyo waxa ay tahay dowladnimadu. Shantaas sanno Madaxweyne Muuse Biixi waxaa laga barayey inuu shuruucda dalka ixtiraamo, inaanu dadkiisa kala dhoweysan, inaanu shacabkiisa qaybin iyo inuu dhegeysto ereyada dalka, dadka iyo isagaba laxjeclada u ah. Qoraalka oo sii socda ayaa waxa uu Khadar yidhi: waxa uu dhagaha ka furaystay madaxweynuhu inuu dheefta iyo khayraadka qaranka uu si xaqsoor ah muwaadiniintiisa ugu qaybiyo. Waxa uu miciinsaday xadhig iyo caburin, waxaanuu badheedh u baalmaray nidaamkii doorasho ee uu kursiga ku yimid. Foolxumada cawaaqibka ka dhashay hogaamintaasi guracan waa taas maanta aanu dafiri karin xitaa muxaafidku. Waxaa xaqiiq noqotay in qaybsanaanta ummaddu ay ka weyn tahay intay indhaha garaadku arkayo, waxaana ka sii xanuun badan, ayuu yidhi, sida uu Madaxweyne Muuse looga filayn in uu daaweeyo dhibtaasi uu isagu abuuray. Ugu dambayntii qoraalkiisa Khadar waxa uu ku soo gebagabeeyey: maanta waxaa biyo kama dhibcaan ah in dabaqabataynta Somaliland ay ku jirto keliya Madaxweyne Muuse Biixi oo iscasila, doorasho deg deg ahna qabta amaba ku dhawaaqa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.